Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan baaq uga dirayaa shacabka Somaliland ee hooyada dahabkeeda intoo dahab maana loo dhigay, dahabkeedii la qaatay, ee weliba niman ajaanabi qaateen, ee ay dabeetana la dhoofeen. Waxaan leeyahay ciddii ajaanibkaa soo gelisay iyo markii dhoofayeenna dee dhoofay ee u fududaysay, waxaan leeyahay ha laga daba tago. In qofku markuu ajaanab yahay, dalka Yurub baanu ka nimi, waana la ogyahay meeshaanu ku soo degnay, waana la ogyahay gurigaanu ku jirno, waana la ogyahay oo dee nin baanu nahay Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaya haddaba ninka caddaanka, ninkii wadayow hooyadaa Soomaaliyeed u dhacay, yaa waxaan ka codsanayaa biliiska, waxaan ka codsanayaa sirdoonka, waxaan ka codsanayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta iyo karaamada leh inay hooyada la dhacay, caddaanku dhacay, weliba caddaanku waaryaa muxuu ninkii Ciidagale yaa Ciidagale afkii baa qaldamay. Waxaan leeyahay waar afkii baa qaldamay oo hooyo Somaliland baa caddaan dhacaye oo dee uu caddaan dhacaye, dhammaan hala baadi goobo. Dadkii caddaanka wadayna ha la soo qabtay ay ku soo degeen, cidday ku soo degeen waa in la weydiiyaa, iyo xilliga baxeen iyo dalka ay yihiin iyo cidday ahaayeen, ciddii ka wakiilka ahaydey adigaa lagugu leeyey dahabka hooyada laga dhacay. Wasalaamu calaykum.